Kooxda Al-Shabaab ayaa weerar ku bilowday qaraxyo waxa ay ku qaadeen deegaanka Janay Cabdalle ee gobolka Jubbada Hoose. Weerarkan waxa uu ka dhacay saldhig ciidanka maamulka Jubbaland ay ku leeyihiin deegaankaas, halkaas oo laga maqlayay jugta hubka culus ee labada dhinac. Sida wararka ay sheegayaan, dagaalkan waxaa la sheegay inuu ku geeriyooday sarkaal ka tirsan maamulka Jubbaland, kaas oo ka qayb ahaa dagaalka labada dhinac ku dhex maray deegaanka Janay Cabdalle. Saldhigga la weeraray waxaa deganaa ciidamada Mareykanka uu tababaro ee Danab iyo kuwa maamulka Jubbaland, iyada oo la maqlayay hubka culculus oo ay labada dhinac isweydaarsanayaan. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegtay inay dagaal kula wareegeen deegaanka Janay Cabdalle oo 60 kiiloomitir dhinaca galbeed uga beegan magaalada Kismaayo. Inkastoo aysan jirin warar madax bannaan oo ku saabsan sheegashada Al-Shabaab, isgaarsiinta deegaankaas ayaa gebi ahaanba hawada laga saaray oo waxaa go'an khadka isgaarsiinta. Ma jiro wax hadal oo ka soo baxay dhinaca Jubbaland iyo saraakiisha ciidamada dowladda ee ku aadan weerarkaasi khasaaraha badan dhaliyay. Anfac Aadan Cabdi, Kaab Somali TV, Muqdisho.